Qaar ka mid ah saadiinta dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland oo hogaaminayo sudaanka guud ee beelaha dega gobolada galbeedka Somaliland, samarhaatan ay barbar fadhiyaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta ugu tukan weyn gobolka Awdal, ayaa maanta shirshada ay ku qabteen huuta reesay magaalada Boorama waxay fariin culus hawada u mariyeen guddiga komishinka doorashooyinka Somaliland, kuwaas ugu baaqay in komishinku uu dhex ka ahaado isla marhaantana si cadaalad u kala saaro xisbiyada Kulmiye iyo Wadani oo haata ku loolamaya doorashadii madaxtinimo ee 13-kii bishii Noofembar ka qabsatay guud ahaan bageyga Somaliland. Waa kuwan haddaba saadinta baaqaasi diraya.
Qolada la leeyahay waa commission ee cadaaladda ku dhaardhaaranaysa een maqlaynay, sanaaduuqda gacanku rimiska ah ee dhulka ay ka badisay hadday ka saari weydo wixii ka dhaca geestayadan horena waxbaannu idhi anigu haddii Kulmiya soo noqdo waannu ka tashan baan idhi hadda ka horna, maantana tii baan ku celinayaa, maantana tii baan ku celinayaa. Ha ka digtoomaan nabadgelya xumada halkaa ka dhalan doonta.
Waxaan leenahay waxaysayaa waa laba xisbiye, ciddii dhexdhexaadin lahayd ha la doonaan leenahay, taa ha la keeno. Komishinka hadday Ilaahay ka baqayaan waa la dhaariyey, hadday dhaartii fulinayaan waxaan leenahay dee kalsooni baa laydinku qabilaa, laakiin maanta madmadow badan baa durba la sheegay, waxyaalo badan baa la arkayaa, ma qarsoona iyoyaad moodin inay qarsoon tahay. Wax badan baa noo muuqda, wax badan baan meel walba ka bidhaabsannay. Waxaan leenahay waar Ilaahay qiyaamaha wuu idin weyddiinne, caddaaladda suga, cidda loo daba fadhiyaana waa idinka.
Taageerayaashii xisbiga Waddani horta way guulaysteen. Markaan xaqiiq isku sheegno way guulaysteen, waxaana leenahay guulaysta, waanaan ugu hambalyaynaynaa. Anugu gaar ahaan waxaan ahaa raggii ololaha ku jiray, waanan guulaysanay. Shacabkuna si fiican bay isku kaaya garab taageen, codkoodiina way dhiibteen, waanay ku badiyeen. Taana Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, waxaanan mahadnaqaynaa shacabkii soo guulaystay. Waanad heli doontiin abaalkiinna insha Allah.
Ilaahay noogu dawgali maayo, laakiin waxaan idiin sheegaynaa dulqaadkii inuu naga dhammaaday, dhammaan dulqaadkii inuu naga dhammaaday. Wax saxa mooye wax kale inaanan qaadan doonin. Hadhow baa la hadlaay oo wax kalaa yimid iyo wax la sheegaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan qaadanaynin wax dulmiya.
Oo cadaalad ha laga doono, laakiin cadaaladi ma taallo Hargeysa dhexdeeda. Waxaan leeyahay waar Ilaahay ha laga yaabo, ha lagu soo noqdo nabadda, ha lagu soo xaqiiqdana ha lagu soo noqdo. Qolada kimishinku ilaa iyo doorashadii Siiraanyay kharaab ahaayeen oonu ognahay. Haye, wax maanta laga aamino halkaa yaallaana ma jirto.
Komishinka waxaan fari, dalku idinku masiirkiinnu dhakada idinka saaran yahay, waxaad soo saartaan buu dhaxlayaa. Haddaad wax caddaalada soo saartaan cid kastaa ku badintee waa la arki. Haddaad caddaalad darre soo saartaanna annagu gacmaha kuma qaban karno dhibaatada ka imanaysa. Dadka yaga waxaan fari, waad guulaysateen, inta natiijadu soo baxayso annaga naga warsugo, tallaabo ma qaadi kartaa, nabadgelyada inoo dhowra.
Qolada kibishanka waxaan leehay, qolada kibishanka waxaan leehay, waxay dambarsan doontaa dushiinna, waxay iman doontaa dushiinna. Waxaas oo dhanna cidduu kala xisaabtamayaa talada. Waxaad meesha u timiday Ilaahay wuxuu kaala xisaabtami doonaa.
War Ilaahay ka yaaba, Ilaahay ka yaaba. Idinkaa laydinku og yahay, idinka yaa laydinku og yahay.
Mustafa Caraale, Saab TV, Boorama.